Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guulitoodan sharaftale meel kasta siroodan walibaasan lana hiraafayla ka dhawaada warka hiraabnimo ee warteelka Arlaadi. Waa hiraabnimo Talaada u taardaniya ka beeganta 5-ta bili saddexaad ee 2024. Londoorka warkaanaysan guula doontan iyo waliba ku mid ah wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bogaaday in dartii ciidanka ammaanka gacanta ka haya beledka Baydhabo. Warkuninka fiiriya waraankan Awastimo.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabduqaadir ayaa uusa bogaadan yahay hambali indiri ciidamada shalduun ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee saldhigyada kale banaanka beledka Baydhabo arrinta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Weli uusa ka bogaadiyey howlo muhiimka dadka shacabka ka nool beledka Baydhabo nabadda ka jiifadayaan iyo ciidamadan hayaan. Maynuusa sheegay in dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in mahadnaq faydhe anjeediyaasa saraakiila ciidamada qiibo shalgadiisan ee galanta ka hayaan amniga guud ee beledka Baydhabo amnigii maalinba kaluulka iyo dhahantaba iyo insurinyin sidii dadka shacabka beledka Baydhabo iyo nabadanka jiifada lahaayeen waana hanka toosan lahaayeen. Xasan Cabduqaadir iyo dadka shacabka ee beledka Baydhabo ka nool uusan sheegay inuu garab surmo muujiyaan walaalajo.
Wali bogaadiyaan saraakiisha ciidamada guud ahaan ee ciidamada booliska gaarka ee shaqada adag iyo haayaan duleedka magaalada ku haayaan, banaanka magaalada ku haayaan oo dhaxantan iyo bustangan fadhiya yaa eedan kuma hadnagaan. Walina lanaa shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo roogaan ciidankin garabsii, ciidankin garab istaaga wala bustan lan fadhiya yuusan dartiin. Khawaariij wali lanaa markasta hooy Ilaahay indiinaba dalkanna walsin ku safeeyi doonna. Ciidankaanona wali diyaaran ayaa in wal kasta oo khawaariijta iska deesho oo dhaqar ah in ku horseedo diyaaran ay unuuna dhiirigelintiyo iyo in markasta ay goob kasta una la roogno yaa diyaaran ana Ilaahay idin shay insha Allah. Eedanaan ka faraxsana runtii iyo oo sikadiis ele unan ka koynay habooqnay ciidamada shaqadiyo waajibaadka la siiyo gududahanga eedan ka faraxsana.
Awistimo warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Saraakiil maa-usleyda gobolka Bakool oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ku codsadeen iniyo ka garab surumaan hub iyo kala dagaalamaan dagaalamyaalka Al-Shabaab. Hogaamiyaha maa-usleyda gobolka Bakool Cabdulaahi Ibraahim Maxamed Anjeex oo waraysi RC Arlaadi Media iyo weliba uu sheegay iniyo unbaahanyiin hubyo kala dagaalamaan dagaalamyaalka Al-Shabaab, maadaama inta badan iyo an haysana wala kala dagaalamo dagaalamyaalka Al-Shabaab. Waliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ku dalbadana iniyo ka garab surumaan ciidanka maa-usleyda gobolka Bakool iyo hata kaalin fiican iyo hata kaalin fayle ku jaran dagaalka Al-Shabaab.
Fariintan dambeeyana diro ma taawalay oonay tay khawaariijta iyo halka kusireen iyo halka kulmaano dowladda dowladda dalka Soomaaliyeed sidii garab surinta amalna yaalo maawsleyta meel kasto ku jarta sida maawsleyta oo lantii geliyo lantii geliyo sida oonay tay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lantii geliyo lantii geliyo garab istaag badan hub iyo rasaas ayuno wali oonay tay garab istaageeda oo ciidan badan soo bifadeen soo biyo fadaan. Tan kale marlaba marka daadmayan baaqay dadkan waalidiinta iyo aljo miilunka leeleen sidaa tigeeka dadkan tiyaalan oo haddii aad aragto nogun oo 20 jarka horinjeedka ayna inta sheeni dadkasti bay aha kastoo wal dhali kudankadaas ini waalidiyadale kulumbata intaasaan ka baagay oo yaan alalankiibo walaagasay hor maskantu ku haleen hasiibo dowladii oo ciidamadii hanisiibo intiibo dowladda taabaas hanisiibo aan ka baagay waana mahadsanto.
Taliska booliiska gobolka Baay oo digniin indiri gudoomiyaalka xaafadaha beledka Baydhabo. Aamiin Madaruur, taliyaha booliiska gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa fareen iniyo ku warqaban dadka ha ka beerayaan xaafadoosho iyo mas-uulkiyo ku in iyo oona lakaaladayaan dadka shicibka e.
Gudoomiye xaafadee yoona in sheegay intii onaya bulshada mar walba xogtiyo ka dhex jiraan warbixinadii oo ciidamada amniga ha lagu wadaagaan rugo iyo degmooyinka saldhigyada iyo lagu wadaagaan. Marka gudoomiyaha xaafada shileydis amni masugo kor, taliyaha rugta shileydis amni masugo kor, taliyaha saldhiga, taliyaasha saldhigyada shileydis amni masugo kora, way amni lakusugo kore si wada jir ee bulshada iyoonay ciidamada oo amniga iskaaladaayana amniga lakusugo koro. Ciidamada booliiska wayanka baaqay meel kastoyo rogaan way ballafaday intii onay amniga gacan bir'e la kogobada gacan bir'e mar welba intiisin kogobatan Gacantaas birtee oo arasala dadka intii hore wala ku dhowme maylafade intii hore may dadka bulshada hadhow haystaan laakiin dhibaatada kahaay laku gobod muhiimadda taasu iidiidaananka mahadsantiin shaqada faylaysi umatan haytagna umato geek lanki lan muslunge masaajid galaw dilaw lanki ku badbaadi lan umatadan badbaadiya la mideeyey nimankan nabadiidka shacab askari sagiir iyo hooyooyinka gibro koonam yo jiiling ma jiraan wilaa kab dantiyo weydiisadahayaan dan gaar iyo gooniyo liinga ayaa ka shaqeeyahayaan dan umudeed dan islaamnimo dan diin toonama ka shaqeeyahayaan. Marka way baleenaa ciidamada booliiska iyo shacabka meel kasto iyo rogaan codowka silanka korseeda fadi inti kuwada shaqeytaan iidiidaanan ka mahadsantiin. Marka shirka amniga laka hadlaayna, marka waxyaabihii laka hadlaay namay waa sidii amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay, lan sugu fadiyo.
Waayahay guulitoodan sharaftale gebi ahaan waliba meelaha gabagabeeyna warka hiraabnime warteerka Arlaadi ano Shaafi Sheekh Barreesiin dareyse Maxamed Alin Kaamardin haya Westamo Yasaar ewanti warkun kulamada reedan kulmaan walba siin ku tabana hiraafayla.